Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaa noo soo socda sanad cusub. Sanadkana Ilaahay subxaana watacaala sidaa macsalaam weyn si macsalaameena. Sanadka cusubna waan soo dhaweynaa inakoo faraxsan. Adduunyada waxba laga qaadi maayo, cidna waxba qaadan mayso, cidna cid nafta ka qaadi mayso. Wuxuu Ilaahay kuu qoray subxaana watacala way kuu qoreen, waa qoraal. Sanadkan 2024 qof walba in yaroo dee wuxuu soo arkay, wuxuu la kulmay, kolley wuxuu ku haystaa faraqa saan horeba idinku sheegay. Sida kugu soo martay, qaar caafimaad laan ku dhacaan, qaar nolosha isbedelkooda ku dhaco, qaar isha lagu hayo, diirad lagu hayo, xaasidnimadu meel walba taalo, muquuriwaagoo fara badan, iyo qaar kaloo fara badan, iyo qaar ciidda laga dhargiyey, iyo qaar sariiraha lagu aruuriyey dhakhtarada. Markaa sanadka cusub, insha Allahu tacala, Ilahay waxaan ka baryaa inuu Ilahay subxana watacaala khayr inoogu bilaabo, khayrna inoogu dhammaado. Qof walbana umniyadiisa ama hobbigiisa ama wuxuu jecel yahay uu maskaxda ku hayo inuu Ilahay subxana watacaala siiyo. Anigu aad baan u faraxsanahay. Sanadka cusubna waxaan kusoo dhawanayaa farxad iyo jacayl, waayo adduunyada waxba laga qaadi maayo. Marka waxaan leeyahay sanad wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel kastoo caalamka joogtaanba. Asxaabteedaan salaamaya, hooyada macaan baan salaamaya, caruurteedaan salaamaya, dhammaan inta maqalkayga muuqaalkayga gaarsan salaamaya meel kastoo joogtaanba. Sanad wacan oo qurux badan, Ilaahay subxaana watacaala khayrkiisa hayna siiyo. Aad baan idin salaam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.